Axmed Dalmar. Maanta Isniina, 20-ka bisha Novembar 2017, waxaan isbitaalka goboleed ee Baydhabo aan ka bilownay qalliin indhafiiqida samafal ah oo isla fulinaya hay-adaha Nuur Foundation, isbitaalka goboleedka Baydhabo, wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda gargaarka iyo kahortaga masiibooyinka. Howshaas oo socota 5-ta maalmood oo soo socota, laguna qali doono dad gaaraya 500 oo qof oo camoolayaal ah, insha Allah aragoodana dib u soo laaban doono.
Horsani ilansu kuhay beesan waysana way infiigi Ilaahay maadada beeslaan infiigi reed ada lankan infiigi guulaan rajayaan fiili hatma tili fidi hor wal maragaan madi tan tili fiiga tila wala rago kale. Marka salka sal infiigi beeslaan infiigi ama deliyaan.
Codsiyo badan oo wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo wasaaraddan oo gargaarka maareynta iyo masiibooyinka ay ka codsadeen ayuu ku yimid iyo maamulka isbitaalka. Sida haddaad ujeedin, dhakhtarka codsigii waa uu fuliyey, wuxuuna diyaar u yahay in howshan inuu sii wado. Sida hadda indhaha aad kusoo aragtay, dadyo kala duwan ay ka kala yimaadeen meelo kala duwan ee ka kooban maamulka Koonfur Galbeed ayaa micnaha maanta loo fiiqaya indhaha. Waxay isugu jiraan indhafiiqis keli ma ahan. Dadka oo hadda micnaha indhaha loo fiiqaya waa tiro gaaraya ilaa 600. Waxaa jira dad oo la daweeyey, dad waxaa jira oo markaasi oo kiyaalayaal loo wada qoray. Intooda dhan marka waxaa qabanaya dhakhtar Doctor Cabdirasaaq, Professor Cabdirasaaq oo loo yaqaano Doctor.